Shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction Company ayaa muujisay heerka ay gaarsiisan tahay xirfadeeda dhisme kadib markii ay si rasmi ah usoo gebagabaysay dhismaha guri villa ah oo casri ah, kaas oo ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goofka Reer Dhegaweyne. Gurigan oo leh boos ballaaran oo cabirkiisu yahay 15 lagu dhuftay 20 ayaa si farsamo iyo qorsheyn heer sare ah loogu kala jaray laba rubac oo mid kasta loo sameeyey hab u gaar ah, kuna dhisan nidaam nadiif ah oo casri ah. Rubac kasta waxa uu ka kooban yahay oo guryahan ka mid ah afar qol oo waasac ah, jiko si xirfad leh loo habeeyey, laba musqul oo nadiif ah oo tayo sare leh, barando qurux badan oo dibadda ah, store, living room oo dhexda ah oo si heer sare ah loo nashqadeeyey. Intii dhismaha lagu guda jiray waxaa si gaar ah loo adkeeyey tayada agabka, waafajinta nashqadda ehelka iyo hubinta in dhismuhu u diyaarsan yahay isticmaalka sannadaha soo socda. Qorsheynta gudaha iyo dibadda guriga oo si qoto dheer loo eegay, taas oo ka dhigaysa mid ka turjumaysa raaxada, casriyeynta iyo sidoo kale nadaafadda deegaanka. Ugu dambeyn, shirkadda Midnimo ayaa si sharaf iyo kalgacal leh ugu wareejisay furayaasha guriga wakiilka milkiilaha, Injineer Elyaas Axmed Cusmaan. Madaxa shirkadda Midnimo ahna injineerka dhismaha gurigan ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay Midnimo inay macaamiisheeda u helaan adeeg ku dhisan daahfurnaan, hufnaan iyo xirfad dhisme oo aan leexleexad lahayn, isagoo heerarka dhismaha gurigan ka hadlay.
Waa mar kale iyo furwareejin. Sida aad ka warqabtaanba, insha Allahu tacaala, haddii aad aragtaan Injineer Ilyaas oo joogo kaamirada horteeda, waxaa loo taagan yahay inaan wareejino furaha. Marka gurigan aad arkaysaan ee ah sida VIP ga ah, heerka sare ah loo dhisi, insha Allah, bacdu shidda wa tacab. Ilaaha ku mahadsan maanta inaan furihii wareejino. Ilaaha ku mahadsan inuu Ilaahay noogu soo dhameeyey si nabadgelyo ah. Ilaaha ku mahadsan inaan kusoo dhammayni, insha Allahu tacaala, si la isku waafaqsan yahay. Marka insha Allah guriga cabirkiisa wuxuu ku fadhiyaa 15 lagu dhuftay 20. Waxaana ka dhignay laba nus oo midkiiba uu yahay afar qol, laba musqulood iyo jiko, barando iyo store iyo living room oo dhexda ah. Marka insha Allahu tacaala gurigaas aad arkaysaan, kilibkiisana aad daawan doontaan. Waxaan rabnaa inaan maanta furihii wareejino. Waxaan u taagannahay mas-uuliyaddii qoorta noogu jirtay maanta inaan iska dhiibno, wareejino xilkeeda, annaga oo aanan wax eed ah tirsanaynin, annaga oo aanan wax dhibaa tirsanaynin. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino guriga. Horta waxaa loo dhisay qof qurbaha jiro, maamo qurbaha jirtaa loo dhisay. Marka waxaana jooga wakiilka maanta garabkeyga taagan oo abtigii ah, Cabdirasaaq. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan ku wareejino furihii Cabdirasaaq, kuna wareejino maaragtaa si nabadgelyo ah, isagoo ku qanacsan, kuna qanacsan maaragtaa hawshii iyo nidaamkii iyo waqtigii iyo sida loola soo shaqeeyey. Marka waxaan rabnaa sidaas darteeda inaan maanta wareejino oon kuna wareejino abtiga. Waxaan leenahay, abti, furaha naga guddoon, insha Allah.
Wakiilka milkiilaha guriga ayaa dhankiisa muujiyey qanacsanaan xooggan iyo wixii ay u wakiisheen shirkadda Midnimo oo ay ku dartay wax siyaado ah oo nashqadda guriga dhaafsiisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aada u jeedaan, gurigan waa guri villaa, waa boos laba nus looga dhigay, midkiiba sidii injineerku sheegay laba musqulood iyo kushiin iyo afar qol iyo store iyo socoto iyo barando yar iyo barxad ayuu ka kooban yahay. Sida aad ku arki doonteen fiidiyowga, gurigaas waxaa iskale maama dibadda ku maqan, ana ii wakiilatay anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wakiil ayaan uga ahay. Injineerka ayaan la heshiiyey, shaqadan ayagaa galeen. Injineerka furahan ku heshiinay, furihiina waa kan ahaa maanta ugu wareejiyey. Guriguna waan ku qanacsanahay shaqada injineerka iyo sida uu yahay. Furi waa kala wareegay, aad iyo aad aan ugu qanacsanahay shaqadaas aan wakiilka uga ahaa gabadhaas aan nabtiga u ahay oo dibadda ku maqan aan wakiilka u ahay. Anoo aad iyo aad ugu qanacsan ayaan ula wareega furaha.
Nidaamka gurigu u dhisan yahay iyo sida uu yahay iyo sida aan ku ballanay iyo ballantii aan ku ballanay si in lagaga soo baxaano caddayhaa, wax dhiba aanan qabin, heshiiskii iyo shaqa waxa iga dib dhaca aysan jirin. Arrintaas aan aad iyo aad u qanacsanahay. Guriga furiis aan la wareegay, weliba waxaan dhihi karaa waxyaabihii anigu aan ku heshiinay in wax laygu daraad moodaa kastara. Marka waxaan leeyahay injineerka waa mahadsan tahay, waa kala wareega furihii, mas-uuliyaddaas xaggayga la wareegtay, adna aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ilowna xaafadda uu ku yaalo iyo deegaanka degmada Daarusalaam waaye, hilmaama hadal kuma jirto. Marka insha Allah degmada Daarusalaam waaye, agagaarka xaafadda Xayaat Qurux, waa reer Dhegweyne goofkiisa ku dhex yaalaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaa idinka iloobi, intaasaana aan ku diray insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Midnimo ayaa mar kale caddeysay inay tahay hormuudka dhismayaasha tayada sare leh, kuwaas oo isku dara qurux, adkaysi iyo farsamo nadiif ah. Gurigan cusub waxa uu noqday tusaale muuqda oo ka turjumaya ballanqaadkii shirkaddu ay qaaday iyo sida ay uga dhabaysay.